Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale sida aan idinkaaga ballan qaaday, inkastoon xoogaa dib u soo dhacay. 8-dii oo buurahan ballaneen, hadda waa 8-dii iyo barkii, nus saacaasa dib u soo dhacay. Ha ila yaabina, iskaa bulaan iska ahay. Marka casho iyo maqaayad iyo waxbaan isku soo diyaarsaday. Marka alxamdulilah, caawa waa hadal, waa sheeko, waa taariikh, waa qosol. Inkastoona caawa ookaalihii isha boqsanay aan soo qaadan, habeenkan ookaalaha aan soo qaato isha maqanne ummaddu waa ogeed, laakiin caawada waa ka gaarsiin waayey inaan ookaalihii isha maqnaa aan soo qaato. Laakiin waaba tegayho, intaan hadda aan leefka ku jiraanba ookiyaalaha doonaha horta ilboqsanka waaba doonaha, waa loo baahan yahay, waaba loo baahan yahayo. Caawa waxaa waaye aniga iyo ookiyaalihii isha boqsanay iyo Daahir Calasow iyo nimanka la leeyahay Irir Samaale ay caawa isu keena saaran tahay, waa isu keena saaran tahay. Iyagu waa la yiri iyo cilmi dhigooday haystaan, cilmi dhigood waa la yiri iyo saasaan ahaan jira iyo waa la yiri. Annagu warkeennu waxaa weeye itus oo itaabsi waayo. Warkeennu waa itus oo itaabsi waayo. Marka hadalkayga caawa waxaan naqdinaa oo naqdin ku yahay saakana apologeska aan baxshay waxay ahayd beesha Daaradoo loo gafay inaan saaka aan xaal ka siiyo, maadaama aniga aan curudkii Hawiye ahay, beesha kalena aan ka dhashay, curud kale aan Hawiye curudkiisana aan ahay, awowgeena tali jiray, awowgiisa tali jiray, oo aan ka soo jeedo saldarad. Waxaan ka soo jeedaa iskale dhexaltooyada beesha. Marka taas xagga ii dhig. Caawa waxaan rabaa marka, taas waa tii apologesk waay. Waxaan rabaa caawada marka Daarood wuxuu yidhi Daarood waxba ma samayn, waxna ma dhisin, waxna ma qurxin ayaa sheekadiisa ku jirtay. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay ma yaqaanan ayagu, waa reer baadiye. Maalintii xornimada la qaadahaya duurkaasay mataqaana geela kala dhacay ku mashquulsanayeen ayagu. Xornimad iyo dowladnimo midnaba sooma arkin. Geel la kala dhaco, dad la dilo, qabiilo bes, maro iyo guntiyo waxay duubsadaan oo maro u ahaydna waxay u ahayd Ilaahay kuuma samadiidee bahashii burka lagu keeni jiray. Maro waxaa jirtay burka waagi hore waxaa lagu keeni jiray bahal cad oo sida maro mataqaanaa jawaan aan ahayn, laakiin sida maro ah. Taasaa inta markii burka uu ka dhammaado yaa inta la jafjafaa, inta la kala jeexaa laisku toli jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray bafta burey. Taasaa horta ay horta mataqaanaa dhar u ahaa. Dowladdii Soomaaliya 1960-kii ayay horta xornimo qaadatay. 10-kii sano waxaa jirtay musuq maasuqaa jiray. Xukuumaddii jirtay waxay xukuumadda musuq maasuq ay ahaayeen, qabaa'ilkii weli qabaa'ilkii ay ka dhex bixi weysay. Dekadna waxay ahayd dekadii hore, dekadii hore ma yaqaanaan, dekadii hore ay ahayd oo Talyaaniga dhisay. Aeroboortna wuxuu ahay aeroboortkan hadda weyn oo aeroboortka Muqdisho la yidhaahdana Talyaaniga dhisay. Dalka waxay ku soo kordhiyeen haba yaraatee waxaa ka jiray xukuumaddaas aad arkaysaan, dalka waxay ku soo kordhiyeen Il Theatre Nationale ayay ku soo kordhiyeen, wax kale oo ay dhiseen haba yaraatee ma jiro. Isbitaalka Digfeer Magaca xataa ma yaqaanaan kuwan maanta. Caawa waxaan u noqonaa inaan cashar inaan bixiyo. Caawa waxaan u noqonaa bare inay bartaan oon ka u faa'iideeyo waayo. Isbitaalka Digfeer waxaa dhisay kambani Talyaaniha dhisay oo la dhihi jiray Dig waa Digolla, Ferna waxaa waaye Fareti. Marka laba gaar oo Talyaaniga, midna la dhihi jiray Digolla la dhihi jiray, midna la dhihi jiray Fareti, ayaa kambanigaasaa dhisay. Kambaniga waa la isku dara magac ahaan, marka waxaa loo baxshay Dig Fer aa loo baxshay. Marka Dig Fer waa kambaniga dhisa waaye, Digolla Fareti waaye. Ma yaqaanaan xataa aas-aaska magacii Digfer meesha xataa ma yaqaanaan. Intaas dalka iyadoo ay ka jirto, xarunta baarlamaankana waxaaba dhisaba Talyaaniga dhisa asagu kaas. Dalka iyadoo intaas ay ka jirto, jidka laamigana uu ku eg yahay Maka Almukarama, uu ku eg yahay laami kama soo xageen Maka Almukarama, kama soo xageen laami. Jidkaas Maka Almukarama laami kama soo xageen oo asagana ku dhammaada, wuxuu ku dhammaaday isgoyska Soobe oo ku dhammaa jiray. Dadka annagaa waxbarayna waxba yaqaanaane, isgoyska Soobe ku dhammaa jiray. Isgoyska Soob, sarta Soob markaad taagan tahay, markaad inta aad fiirisid guriga yaree gaaban ee dhagaxa ah, waa meeshii canshuurta lagu qaadi jiray, kastanki waay, waa kontaroolkii magaalada Muqdisho laga soo gelaya. Isgoyska Soob buu ku yaalaa. Dadkan waxba ma kala oga. Iyadoo intaas dalku ka kooban yahay ayaa waxaa dhashay xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre marka ay dhalatay xukuumaddii dhalatay, 21-ka sano oo dalka xukumayay, wixii oo qabtaan caawa waxaan ku sameynhaynaa. Marka waxaan ku sameynhaynaa caawa wixii oo qabtay wax yaroo koobniina kama gaarneen. Horta jidka Maka Almukarama ku ekaay oo kasoo bilaabahaya Baarfiyaad, oo kasoo bilaabahaya Baarfiyaad kilomitr zero halkaasoo ahay, wuxuuna ku ekaay Zoobe ku ekaay. Magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka xageeya baadi ahayd, ma garatay? Zoobe wixii ka xageeya baadi ahayd. Halkaas marka ay joogto, Maxamed Siyaad Barre jidkaas waa furay, controolka waa fogeeyey, wuxuu geeyey meesha Ex Control la dhihi jira la geeyey. Jidkii waxaa la dhisay wadnaha ama jidka wadada ummadda, waxaa loo baxshay wadada ummadda loo bixiyey. Waxaa uu dhisay wadadii Via Lilin oo dhisay. Via Lilin ma yaqaanaan dadka, ma yaqaanaan. Via Lilin waa jidka Tarbuunka hormara, warshadii Cocola agmar. Xataa warshada Cocola hadii lahahdo waxay u qaadayaan mid cusuba hadda laga dhisay meesha la yidhaahdo warshada baastada umaleeyaan. Coocolo iyo dugsiga sare Banaadir jidka maraa waxaa la yihahdaa Via Lilin. Jidkaasoo dhisay, kaas kaloo fogeeyey ilaa Afgoyaa la dhisay, kan warshadaha la dhisay. Jidka ummadda maalintii asagoo jaay ah oo carakaawo la saaray ee jaayga lagu shubay, makiinadu ay garaacayso. Waxaan xasuustaa maalintii ay baxayeen ilmihii af Soomaaliga maalintii hala qoro la yidhi, jidkaasay marayeen. Aniga gacantaa liiga haya meeshaas. Waa xasuustaa maalintaas, xusuusteeda forta waay, waa xasuustaa. Jidka waa la waraabihaya, baaburaa waraabihaysa si aysan busta dadka macsalaameynhaya aysan ugu dhicin. Wuxuu dhisay isbitaalkii xoogga, wuxuu dhisay isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka Banaadir, wuxuu dhisay isbitaalkii booliiska, wuxuu dhisay garoonkii weynaa Istaadiyo Muqdisho, wuxuu dhisay mataqaanaa wakaaladihii iyo wasaaradihii. Lama soo koobi karo inta uu dalkaas ka qabtay Maxamed Siyaad Barre. Jaamacadihii uu dhisay oo aada aragteen, jaamacadda weyn ee Shiinuhu uu dhisay, jaamacaddii weyneed aada arkaysaan balceed inta ay ku fadhido waa ogsoontihiin. Kuliyaddii caafimaadka la sameeyey, tii shareecada la sameeyey, macadkii kalkaaliyaasha la sameeyey, Ilaahay kuma sabadiye, isbitaalka xisbigaa la sameeyey, isbitaalka militarigaa la sameeyey, naadi isboortaa la sameeyey, garoomaa loo sameeyey, tarbuun lagu gaardiyo oo salaanta lagu qaataa la sameeyey, dekad weyn oo casrigaa la dhisay. Dekadii hore mid yaroo Talyaanigu ka tegay ahayd, dekad weyn oo casrigaa la sameeyey, Garoonkii diyaaradaha la ballaariyey oo la weyneeyey, dugsigii tababarka Xalana la sameeyey, waxaa la sameeyey kuladii jaalisiyaada la sameeyey, xeryihii militariga la sameeyey, warshadii kabka ciidanka la sameeyey, tii taangiyada la sameeyey, warshadii rasaasta iyo hubkaa la sameeyey, tii dharkaa la sameeyey, tii ma soo koobi karno, ma soo koobi karno. Intaas